Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan dhammaantiin sidaad u dhantihiin. Kusoo dhowaada wararkeenna, gaar ahaan qeybta arrimaha Soomaaliya. Waa habeen ay soo gelayso Axad, 6da bisha 12aad 2025-ka. Laba warbixin oo xasaasi ah ayaan qodobkan ku qaadaa dhigi doonaa. Aan ku horeeyo qodobkan, haddii aad igu cusub tahayna subscribe tahay laabin. Koox siyaasiyiin ah oo mowqifkooda iyo hab hadalkooda la xifdiyey ayaa tegaya magaalada Kismaayo dhowaan. Kooxda la baxday samatabaxinta mucaaradka ayaa weel siyaasadeed la wadaagaya maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyada oo magac cusub uu noqonayo Golaha Mustaqbalka. In maamul goboleed sharciyad haysta uu urur mucaarad ah ku biiro waa xeer dhaaf, laakiin waxaa xiisaha ka qaadaya kulanka soo socda waa in waxa ay dhihi doonaan ay cid walba sii ogtahay haatan. Maadaama aan micno badan laga filaynin shirka, waxaa jirtaa dood ah ugu yaraan saxiixayaasha shirkan ma la cayilin karaa oo miisaan intan ka badan ma loo yeeli karaa kulankan? Su-aashan jawaabteedu waa Farmaajo ma la heli karaa? Doodda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn uga dhex socotaa kooxda rabta inay Kismaayo ku shirto. Farmaajo kuma jiro Golaha Mustaqbalka, balse hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa si weyn ugu dagaalamaya in shirkan uu Farmaajo kasoo qayb galo. Xitaa Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidaasi qaba, laakiin mucaaradka Muqdisho kasoo jeeda qaarkood ayaa diidan in Farmaajo shirkan lagu casuumo. Musharaxiinta qaar waxay qabaan baqdin ah in Farmaajo uu qarinayo dheriga siyaasiga ah haddii uu ku soo biiro safkooda. Dhinaca kooxda Farmaajo ayaa iyaguna ku kala qaybsan inuu madaxweynuhu shirkaasi tego. Dhowr xubnood oo ka mid ah kooxda Farmaajo ayaa qabaa inay ugu badiso inay gooni daaqooda ahaadaan oo ay sidan u haystaan shacbiyad iyo sumcad ka badan mucaaradka kale. Shirka Kismaayo iyo mucaaradkaba waxaa u fiican inay Farmaajo helaan, maxaa yeelay waxay taasi miisaan u yeelaysaa fariintooda. Farmaajo waa madaxweynihii ugu dambeeyey ee dalka iyo siyaasiga ilaa haatan ugu shacbiyadda badan Soomaalida. Haddii uu Farmaajo tegin shirka Kismaayo, micnaheedu waa in gogoshaasi ay ka maqan yihiin labada madaxweyne ee Farmaajo iyo Xasan Sheekh, saddexda maamul ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, iyo maamulkii caasimadda Soomaaliya. Sidaas darteed, inta Kismaayo tegaysa waxaa ka miisaan badanaya inta ka maqan. Taasina waa sababta uu Axmed Madoobe ugu dagaalamayo inuu Farmaajo tago shirka Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo isaga waxaa u micno badan inuu gooni u shaqaysto oo uu bannaanka ku sugo baxsadka siyaasadeed ee ka imaan doona dhanka Xasan Sheekh iyo xitaa dhinacyada kale ee mucaaradka. Farmaajo wuxuu dooq u noqon karaa xubnaha kasoo tegaya Xasan Sheekh, dadka Soomaaliyeed ee aan fowdada hubaysan rabin, iyo siyaasiyiin la ogyahay inay rabaan inay kasoo tagaan qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka oo lagu qancay inaysan dhismaynin doorashada soo socota. Adiguna fikradaada qaybta hoose igula wadaag, waa inoo muhiim. Like-ta iyo share-tana warkan ha ka ilaabin ama muuqaalkan, si asxaab badan wararkeena ay u gaaraan. Markana wararkeena kale ayaan eegayaa, gaar ahaan dhankaasi iyo Boorama. Xiisadda magaalada Boorama ayaa waxay u muuqanaysaa mid marba marka ka dambeysa kasii daraysa, iyadoo oo ay xoogeysteen dibadbaxyada rabshadaha wata ee halkaasi ka soconaya. Dadka shacabka ah ee dibadbaxyada dhigaya ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay muujinayeen sida ay uga soo horjeedaan xukunka Somaliland, waxaana ay sheegayeen inay doonayaan inay noqdaan dad gooni u taagan arrinkaas oo caqabad weyn ku ah siyaasadda Somaliland. Haddaba waxaa sidoo kale lasoo wariyey in maanta ay dhaceen dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo Somaliland. Sidoo kale waxaa jiray in ciidanka Somaliland iyaguna ay rasaas la dhaceen dadka shacabka ah ee ku sugnaa halkaas ee dibadbaxa dhigaya, waxaana rasaastaasi ay sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, taasi oo soo gaartay dadka dibadbaxa ka qayb qaadanayay. Waana midda carada kusii xoojisay xaaladda magaalada Boorama. Waa ay adag tahay, waxaana weli markaasi xiran wadooyinka iyo isku socodka, iyada oo dadku ay gubayaan taayaro, sidoo kaletana ay dhigayaan dibadbaxyo waaweyn. Magaalada Boorama waxaa maanta gaaray odayaal dhaqan oo ka yimid magaalada Hargeysa, kuwaas oo xitaa la sheegay in jidka loo galay islamarkaana la weeraray, waxaana halkaasi looga dilay askar ilaalo u ahayd Odayaashaasi dhaqanka ee ka yimid Hargeysa. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in wax weliba la xalliyo, islamarkaana xaaladda la qaboojiyo, laakiin si dadka shacabka ah ee reer Awdal ayaa arrinkaasi dhagaha ka furaystay, waxayna u muuqdaan kuwa aanan marnaba dhegaysanaynin baaqyada ka imaanaya dhankaas iyo odayaasha iyo weliba xitaa xukuumadda. Waxay ku andacoonayaan dadka shacabka ah in dhiigooda la daadiyey, arrinkaasina ay tahay mid markaasi aysan marnaba u qalmin. Haddaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isku dayaya in xiisadan uu damiyo ayaa waxa uu hadlay maanta mar kale, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro uu hadlayo laba jeer 24 sac gudahood, taas oo ka dhigan in arrintu ay aad u taabatay, loona sheegay in gobol kale oo muhiim ah Somaliland ay luminayso haddii arrinkan aan wax laga qabanin. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro oo shir jaraa'id maantay mar kale qabtay in la joojiyey bandhigga Xeer Ciise, kaas oo ahaa barnaamijkii markii horeba dhibaatada keenay oo ay ka dibadbaxayeen dadka reer Awdal, gaar ahaana kuwa Boorama. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in uu isaga eegaya maslaxada guud darteed uu u baajiyey qabashada bandhigan si looga hortago in rabshaduhu ay sii socdaan. Maantay waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadeyda, ayuu yiri madaxweyne Ciro. Waxaa kale oo uu fariin u diray shacabka reer Awdal, isagoo ugu baaqay in ay deganaan muujiyaan si loo ilaaliyo xasiloonida guud. Waxa uu yidhi: dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaan ugu baaqaynaa nabad. Sidoo kale waxaan ka dalbanayaa in dareenkooda ay xakameeyaan. Ciidamada ammaanka ayuu faray in ay sugaan amniga islamarkaana ay yareeyaan khasaaraha. Rabshadaha Boorama oo soo bilowday maalin ka hor kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday inay fasaxday bandhigga Xeer Ciise oo lagu qabanayo Zeylac ayaa waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya 15 ruux, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 100 qof. Xiisadda ayaa waxay ka dhalatay fasaxa bandhigga Xeer Ciise oo lagu qabanayo Zeylac, kaas oo beelaha Gudubiirsi ay u arkaan mid looga sheeganayo dhulkooda, halka beesha Ciise ay arrinkan iyadoo u qabsanayso inay kusoo bandhigto xeerarka ay beeshaasi leedahay. Waana halka ay sheekadu ka bilaabatay, islamarkaana keentay in ilaa iyo haatan ay dhibaatadu halkaasi soo gaarto. Si guud magaalada xaaladeedu waa ay kacsan tahay, cisbitaalada dhanna waxaa buuxdhaafiyey dhaawacyada. Waxaa lasoo wariyey xitaa in cisbitaaladu ay qaadi waayeen dhaawacyada, iyada oo daawooyin badan ay dalbanayaan dadka dhakhaatiirta ah ee halkaasi ku sugan. Isla wararkan inta aan ka bixin, dowladda federaalk ee Soomaaliya maanta war-saxaafadeed ay soo saartay waxaana ay dalbatay in xiisadda Boorama la dejiyo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa warqadda ay soo saartay maanta waxay fariin ugu dirtay Somaliland iyo weliba shacabka reer Awdal. Wasaaraddu waxa ay fartay Somaliland in ay joojiso caburinta iyo tacadiga ay ku hayso dadka shacabka ah, islamarkaana ay joojiso xabadaha iyo rasaasta lagu ridayo dadkaasi. Intaas waxaa ku dhan akhbaaraadkii saaxiibayaal aad kala socoteen warbaahinta Diblomaasi Media. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, nabadi.